Kadib markii qaar ka mid ah salaadiinta beelaha dega deegaanada Ceel Afweyn iyo Gar Adag ay shalay ku dhawaaqeen in beelahaasi ay shir isugu imanayaan bisha Juulaay ee sannadkani, ayaa maanta waxaa shir ballaadhan isugu yimi salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, agaasimayaal iyo xildhibaano ka soo jeeda beelaha dega deegaanada Ceel Afweyn iyo Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana ay cod dheer ku sheegeen in shirkaasi uu ahaa mid siyaasadaysan, isla markaasina aanay beeshu u dhammayn, iyagoo ku dhawaaqay in bisha 12aad ee sannadkani ay qabanayaan shir beeshu u dhan tahay, maadaama bay yidhaahdeen aan xilligani weli laga soo kaban abaarihii ba'naa ee dadkaasi ay soo mareen, isla markaasina doorashadii iyo qaadashada kaadhka codbixinta loo diyaargaroobayo.
Julaay inuu shir Biciide qabsoomayo, kaasuu shirkanu daba joogaa. Waxa weeyaan shir dhan oo urursan oo wixii halkaa ka soo baxay burinaya. Shirkaas waxaan idin leenahay waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan, leanno ma uusan ahaa shir ka soo baxay reerka oo raggii shaqadaa lahaa aanay joogin buu ahaa. Salaadiintii ma joogin, suldaan qura baa joogay iyo laba caaqil. Biciida halkanuu ku dhan yahay. Markaa waxaanu leenahay kaa waxba kama jiraan. Wuxuuna noqon aanu ku dhawaaqaynaa shir Disembar, goortay doonto ha noqotee, shir Disembar noqda oo reerku u diyaar yahay oo u diyaar garoobo oo si walba u diyaara.
Degaanka aanu deganahay waxaa laga qaadanayaa kaadharhkii oo aanu u baahannahay inaanu dadka iyagaa kala baahsan kaadharhka u qaadno oo aanu naf iyo maalba ku bixinno. Marka aanu taa ka soo baxno waxaa la gelayaa doorashadii. Markaa ma muuqato gaab aanu shir beesha intaa leeg ku qabanno, ma muuqato. Shirka aanu qabanayno ee aanu ku dhawaaqayno ee aanu ku wargelinayno ee aanu qurbajoogga siinayno haddii idanka ee bahayliya dad dalagayda oo ka soo gala shirka, ee aanu siinayno kuwa galbeed jooga, ee aanu isu keenayno, ee aanu isku urursanayno, waa bisha Disembar.
Sidii odayaashii hore, salaadiinta hore ugu dhawaaqday, way khaldameen, apologies ha keeneen, beeshoodana ha ka mid noqdeen. Xaqna uma lahayn inay ku dhawaaqaan, waayo waxa weeye dadkii waayeelkii oo jooga, salaadiintii oo jooga, guurtidii oo joogta, inta qol la tago media loo yeedhaa dee waa khalad.
Waxaan saboodsanahay oo aan raacsanahay oo aan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa uguna hambalhayeynaya madax dhaqameedka beesha in ay ka ilaaliyaan in ay shirka beeshu uu ku milmo waqti siyaasadeed, iyadoo howlo badan oo qarankan muhiim u yahina uu jiro oo dadkii loo baahan yahay xilli kastoo kabasho abaareed, Ramadaan lagu jiro, bil cabaadaa lagu jiro muxuu ahaa arrintii ugu muhiimsanayd oo beryahan qarankan mashruucii ugu weynaaye ay muxuu ahaa qarankan muxuu ahaa ay wadeen oo ahaa kan muxuu ahaa diiwaangelinta.
Somaliland Today warkaa ay qortay cidna soo dirtay ma jirto. Waa meel ka dhac uu ku sameeyey jariidadda editorkeedu ama qofka qoray dhaqanka reerka iyo reerkan Biciida Weyne. Waa meel ka dhac uu ku sameeyey uu yidhaahdo cid baa soo dirtay, ina Xaashi baa soo diray. Ina Xaashina nama soo dirin, ina Calina nooma soo dirin. Annagay tahay inaannu masayrkayaga ka hadalno, masayrkayagii baanuna ka hadalno.
Iyo sida loo qabanayo waxaan leeyahay arrintaasu waxay u baahan tahay in dhulka la dhigo oo aad nagu raacdaan wakhtigaa shirka loogu talagalay ee la cilaamiyey, ee salaadiintii cilaamisay, ee maayiradii cilaamiyeen, ee xildhibaanadii fadhiyaan. Jariiradan Somaliland ee ka hadashay arrintan, maxaanku dhahdaayey, shirka lagu dhawaaqay iyo arrimahan ay saareen isma qabtaan.
Isma qabtaan. Waxaan leeyahay jariiraddaas waanu beeninaynaa, afkaygaanu ku beeninaynaa inaan waxba ka jirin waxa ay qortay.
Lagu dhawaaqayna waxaad mooddaa xoogaa midiroortaa baa ku jirta rag badan oo niyad wanaagsan oo dibadda jooga oo laga yaabo shirkan inay wadaanna. Waxa weeye runtii dhawaaqaa shalay iyaba way garanayaan in dhawaaqaa shalay aanu toosnayn. Raggii oo halkaa wada jooga waayeelkiisii, dee ninka maanta isu joojin waaye hoggaanka u kala dhuftay, dee berrina isu keeni maayo, wuu sii kala kaxaynaya. Anigu waxaan leeyahay ha la isu keeno, ha la isu joojiyo. Ballantuna waa ballantaa waayeelku qaaday bay ku dhan tahay. Kaasaynu isugu keenaynaa, kaasaynu ku idibilaynaa. Waxayna Soomaalidu tidhaahdaa wadaanta fayga ka xumaatay fagaarahay la tagtaa. Shirka maantaba la kala dhufsaday ee inamo iyo salaadiin wax ka midihiiba hal suldaan baa joogay, waa ixtiraamayna, laakiin dee biciida waa reero. Haddii uu is ixtiraami waayo, ilaa ninba reer buu suldaan marka hore u yahay, salaadiin biciidana waa wada yihiin. Haddii halkan salaadiinta oo joogta nin keligii damco inu madaxa ku marto, war dee reeraynu nahay, waxaynu u baahanay reer walba cuqaashi eeg. Reero dhan baa iminka shirkaa shalay reer Iidle suldaanna kama joogin, caaqile kama joogin.
Waxyaalaha uu arrintii dhiciska ahayd ee shalay dhacday ay keentay waxaa ka mid ah been abuur. Cabdullaahi Maxamed Ducaale oo iska maqan, Maxamuud Xaashi oo maanta ah wasiirka koowaad ee reerka, ayaa sawir labadii sawir sidaa laysu soo dhinac dhigay. Inan journalista abaa isu soo dhinac dhigay. Wuxuu ka dhigay arrin siyaasadeed iyo niman is haya. Waa been arrinkaasi. Waa laba nin oo reerka ah tashada. Cabdullaahi Maxamed Ducaale iminka Addis Ababuu joogaa, tashada, isku garaada, shirka reerkana og, labaduba waa og yihiin.
Xasan Maalider, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.